Halkan waa isbitaalka Banaadir ee magaalada Muqdisho. Isbitaalka Banaadir maalin walba waxaa adeeg caafimaad ugu soo doonto boqolaal qofood oo shacabka Soomaaliyeed ah. Maanta kama hadleyno adeegyada uu bixiyo isbitaalka iyo weliba horumarada uu isbitaalka uu sameynayo. Waxaan idiin hayaa sheeko ka duwan sheekooyinkaasi. Si aan arrimahaas wax badan uga ogaano, aan isla soconno. Hooyo Maryan Maxamed Xasan oo ka timid tuulo hoos tagta degmada Cadalle ee gobolka Shabeellaha Dhexe oo adeeg caafimaad loogu sameeyey halkan isbitaalka Banaadir ayaa waxa ay ku jirtaa iyadii iyo carruurteeda halkan oo iga dambeysa. Hooyada ayaa waxa ay dhashay afar carruur ah oo gabdho ah. Si aan wax badan uga ogaano xaaladda carruurtaasi iyo weliba caafimaadkeeda.
Alxamdulilah, waa fiicana, waxba igama haleysna. Wax walba waa lay sameeyey, wax walbana waa laiga caawiyey. Ilaahay weyn waa ii gargaariyay isagana. Alxamdulilah, shaqaalahana waa intii wax ii qabato dhan waa u duceeyey, waana uga mahad celiyey.
Goormay ogaatay in aad adigu afar carruur aad caloosha ku siisay?
Saaka. Marka alxamdulilah, haddana Ilaahay waa ii fududeeyey, kana wax ii qaban karaan ii qabteen. Waxaa waaye qof walba sida ay la noqoto waaye iyo waxay isla markaas ay iyo ii samey karaan.
Waana markii ugu horreysay oo isbitaalkan Banaadir afar gabdhood lagu dhalo. Waxaana hooyada adeeg caafimaad u fidiyey maamulka isbitaalka oo ay nala joogto agaasime Fartuun, agaasimaha isbitaalka Banaadir.
Alxamdulilah, dhaqaatiirta iyo umulisooyinka oo aad u fidiyey adeeg aan kala har lahayn ayaa ku guuleystay in ay si caadi ah ama si dabiici ah ama normal delivery ay ku dhaliyaan hooyadan. Alxamdulilah, caruurta iyo hooyadaba way noo caafimaad qabaan. Isbitaalka ujeedadiisa ayaa ah inuu u adeego hooyooyinka Soomaaliyeed, weliba si adeeg bilaash ah ay u qabtaan. Waa ku faraxsannahay hooyo ka imaaday magaalada Cadale oo gobolka Shabeellada Dhexe ah inay adeeg usoo doonato isbitaalka. Bulshada Soomaaliyeed waxaa ugu baaqayaa inay ka warqabaan hooyada. Kolley waa qof iimaan leh, alxamdulilah, intaan ka arkay dhahday Ilaah baa isiiyey, alxamdulilah, Ilaah baa ila kalkaali doona, waa sax. Haddana bulshada waxaa laga rabaa garasho. Ka isbitaal Banaadir ahaan waa soo dhaweynay, wax lacaga lagama qaadan. Isbitaalka waa isbitaal publica oo free ah oo dowladda Soomaaliyeed, wasaaradda caafimaadka hoos taga. Haddana saasay tahayna waxaan rabnaa tallaaladooda iyo magaaladeeda ama bixinteeda iyo la socodka mar walba adeeg caafimaad u baahato inaan si dhow ula soconno, unala socon doono insha Allah.